Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahin ku saabsan guluf colaadeed oo mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha dhanka ammaanka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay u joogeen deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa howlgalkan ku welinayay saraakiisha qaybta ka howlgasha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, kuwaas oo markaasi qaaday dagaal Al-Shabaab lagaga saarayo dhowr deegaano iyo sidoo kale goobo kaleba oo ay kaga sugan yihiin wadada dheer ee xiriirsa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte shalay waxa uu gaaray Jawiil isaga oo uga sii gudbay dhinaca Beergadiid, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano hoos yimaada lagu soo warinayay in xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab halkaasi lagu arkay. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan inkastoo weli uusan si rasmi ah warbaahinta ula hadlin, haddana xubno safarkaasi qayb ka ah oo aan la xirin ayaa inoo sheegay in ujeedka ciidamada uu yahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab laga saaro deegaanada aan soo sheegay ee hoostaga ama u dhow Beergadiid oo markaasi Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaayeen. Sidoo kale Al-Shabaab kastamiyo canshuuro ay ku qaadaan ay halkaasi ka sameysteen muddooyinkii ugu dambeeyay oo gaadiidka raashinka noocyadiisa kala duwan soo geliyay magaalada ayay canshuuro ka qaadayeen. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte oo dhowaan dib ugu soo laabtay gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin amni xaqiijin ah oo laga sameyn doono gobolka iyo sidoo kale degmada Beledweyne oo aada amnigeedu u xumaaday intii uusan imaanin gudoomiyaha gobolka. Hase ahaatee toddobaadkii lasoo dhaafay isbedel uu markaasi jiray oo dilalkii magaalada ka dhici jiray ayaa yaraaday, inkastoo weli aanan la qiimeyn karin maadaama waqti aysan kasoo wareegin hadalkii gudoomiyaha iyo sidoo kale xilligaan idil hadleyno. Saraakiisha ammaanka ee ma jirto dagaal ay la galeen xogaga Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada hadda ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta gobolka. Hase ahaatee xubnaha Al-Shabaab ayaa dhankooda dib u gurasho sameeyey markii ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta gobolka ay ka baxeen Beledweyne. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kala dhacday oo Al-Shabaab dib ay kaga baxaan deegaanada ay markaasi soo gaaraan marka ay maqlaan warka ku saabsan in xubno maamulka ka tirsan ay ka baxeen Beledweyne ama ay ka yimaadeen dhinaca Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Si guud gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay goobaha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan deegaanada Beledweyne kaga beegan koonfurta ay aada Al-Shabaab ugu xoogan yihiin oo markaasi dhowr deegaano ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Waxaad ogtihiin in aysan isku furnayn degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde, degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Barde, degmooyinka sidoo kale Maxaas iyo Beledweyne. Xilliyada qaar Al-Shabaab waxa ay markaasi ku sugan yihiin goobaha ama deegaanada xiriir, taas oo ku muujinaysa sida Al-Shabaab ay ugu xoogan yihiin gobolka Hiiraan. Dadka siyaasadda iyo ammaanku waxay sheegeen in howlgalladan noocan oo kale ah aysan wax badan ka bedeli karin xaaladda ammaan ee gobolka oo loo baahan yahay duulaan wadajir ah oo la qaado oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay soo kordhin kareen howlgalladan, mase yihiin kuwo Al-Shabaab looga saari karayo gobolka inta ay kaga sugin? Aragtidaada ayaad inagula wadaagi karaysaa qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.